Abdirahman Mohamed Abdullahi Irro is a diplomatic leader who has drawn the attention of the world to Somaliland. We will work with him and we will meet soon.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, Silent Killer ninka loo bixiyey, mee halkuu ku sugan yahay? Wareeriso ayuu ku xidhay beeshii caalamka, weliba gaar ahaan kuwii u dhuun daloolay siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida oo kale cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa xalay toole ilaa iyo maanta uu hurdo u diiday oo saro joogooga iyo soo jeedkoogu uu fara badnaa oo isweydiinayay mee Cabdiraxmaan Ciro. Turkigii iyo Soomaaliya oo isha ku hayay diyaarad walba Hargeysa soo gelaysa oo kasoo degaysa kana baxaysa, iyo Jabuuti oo sidoo kale dhinaceega gaadhka kaga jirtay, iyadoo laba dhinac welibana iyadu gaadhka kaga jirto, dhinacna dhinacee u darnayd ay tahay, dhinacna dhinac kaba si daranba ay taho, dhinacay Somaliland ay tahay. Tii Muqdisho ahayd, Bilibili Family oo isqabsaday oodooda iyo aadooda wixii ay ku caanka ahaayeen. Warka caalamka maanta yaala ee lasla dhex maraya iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la isweydiinayo, laleeyahay: "War Cabdiraxmaan Ciro ma dhulkuu maray, ma cirkuu maray, weliba madaxtooyadu jooga, ma Talaabiib buu ka tegay, ma Abraham Accordkii uu saxeexaya?" Howlahaasi oo dhan.
There's a new country is about to join the Abraham Accords. That's the deal brokered by US President Donald Trump for nations to normalize relations with Israel.
Abraham Accords are big. I'm flying back to Washington tonight because we're going to announce tonight another country coming into the Abraham Accords tonight.
Wow.
Yeah.
So do you want to lift the curtain here, or do you want to? I have a show at 6 o'clock tonight.
I don't know if it's out yet.
Waddan kale cusub ayaa soo biiraya oo saxiixi doona Abraham Accord. Madaxweyneha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagu haddaynu reer Somaliland ahaan nahay, adigee hordhaca waxaa loo baahanya inaynu waxayna buunbuunino sirteenana inaan banaankeena. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saxiixi doonaa Abraham Accordkii. Talaabiib buu si toosa uga tegi doonaa, meelo badan oo kale ayuu mari doonaa, laakiinse taas inaanu anagu faahfaahin inaanu halkan keenno diyaarna uma nihin, naloomana igmanin, waana nagu dambe inaanu sirta qarankayga meelaha aanu dhigno. Laakiin wixii cadowga ay ka naxayaan ee beerka dilaacinaya inaanu buunbuunino hadalka, inaanu guul guul Somaliland nidhaahno, waa mid qarankaygu uu xaq noogu leeyahay, mid qarankaygu hee uu xaq noogu leeyahay, sababtoo cadowgii maanta waxaa ka baxaya.
Kumiye alla kumiye kumiye ani kuma haye.
Kumiye kumiye alla kumiye kumiye noh aboowe Cabdiraxmaan Ciroy kuma hayeeba cadowgii ka baxaya.